Waxaana ku naf waayey dad caruur ah oo maanta oo u dambeysay dagaalka waxaa ku dhintay ilmo jira 6 bilood oo xabadihii wiiftadu ay ugu yimaadeen. Waa dad ka soo barakacay deegaanada Oromiya, gaar ahaan Balbaleyti, Gindhir iyo meelo lamid ah. Runtiina waxay dambarsan doontaa baan aaminsanahay dadka caadaystay weerarka joogtada ah ee shacabka rayidka lagu beegsanayo, masaakiinta lagu barakicinayo, inay eedi doonaan ama ay runtii ay ku noqon doonto wejigabax.
Ciidamada deegaanka Oromada ayaa sidii caadada u ahayd waxay weerar dagaal oo aan gabasho lahayn kusoo qaadeen shacabka barakacayaasha ee ku sugan xerada Qoloji ee degmada Baabili ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabkani barakacayaasha ayaa ah hadhaagii dadkii Soomaalida ahaa ee Oromadu horay ugu xasuuqday xuduudaha deegaanka Soomaalida sida Gindhidh, Balbaleyti iyo Jinacsani. Sidoo kale hanti iyo maal wixii ay lahaayeen maalin cad laga soo dhaqaajay, halkaasoo intii ajashoodu baaqiga ahayd ee kasoo badbaaday xasuuqa dibudejin loogu sameeyey gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xerada Qoloji ee degmada Baabiliya ee gobolka Faafan. Iyadoo ay sidaas tahay, ciidamada kililka Oromadu intaas kumaysan joogsanin ee waxay mar kale kaga daba yimaadeen xerada barakacayaasha ee Qoloji, halkaasoo dad rayida ay ku laayeen halka qaar kalena ay ku dhaawaceen. Haddaba xaaladahan kasoo cusboonaaday aagaas xerada Qoloji ee degmada Baabili waxaanu waraysi kala yeelanay Maxamed Cabdidheere oo kamid a dhalinyarada aqoonyahanka deegaanka Soomaalida oo isagu arrimahaas xogogaal u ah. Maxamed Cabdidheere, marka koowaad adiga oo kusoo dhowaanaya warbaahinta Daljir, waxaad warbixin naga siisaa dagaalkan Oromadu kusoo qaaday xerada barakacayaasha Qoloji. Miyaa la filayay maalmahan oo waa laga sii diyaar garoomay, mise waa ku si lama filaana ku dhacay? Maxaase keenay waqti xadarkan dagaalkan Oromadu soo qaaday?
Horta waxaad moodaa inaan nahay cad bisil oo qoloba dhinacay kaga soo hagaagto ay ka cunayso. Waxaana runtii sabab u ah maaha ka gaabis ay xukuumadda keliya ka gaabis, ummadda Soomaaliyeed oo aragti isku mid ah aan ka lahayn ilaalinta iyo badqabka dhulka Soomaaliyeed. Maamulku waa wax ku meel gaadha, waa tegi beri qof kala iman, laakiin dadka iyo deegaanku way soo hadhayaan. Arrimaha noocana waxa lagaga gudbayay waxa weeyaan isku duubni iyo Soomaalinimo. Haddii midaasi la waayo, tamar kasta iyo awood kasta xukuumaddu leedahay meel ma gaadhayso. Marka waxaa muhiima in ka Soomaali ahaan aynu ogaano dhibta dhulboobku inaysan ku ekaanaynin degmooyinka darafka ah iyo dadka deegaanadaasi degan, in maalinba meel ay noqonayso meesha lasoo bartilmaamsado. Marka si guud waajibka ayna wada saaran waxa weeyaan inaynu wada difaacno haddaan Soomaali nahay. Waa run, hadday Soomaali ka seexato oo ay indhaha ka qarsato oo arrintaasi ay yaraystaan, berri meeshan meel ka fog ayaa lagu murmi doonaa.
Dadkan barakacayaasha ee ku sugan xeradani Qoloji markoodii hore halkee ayay deganaayeen oo laga soo barakiciyey?
Waad mahadsantihiin bahda Radio Daljir. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa shacabka masaakiinta ah ee ku naf baxay ama ku naf waayey duulaanka ay soo qaadeen maleeshiyaadka Oromiya. Sidoo kale waxaan Alla u baryayaa dadka masaakiinta ay ku dhaawacmay in Alla u boogadhayo. Marka xigta, sida aan ka warqabno, intii uu isbeddelku dalka ka dhacay, dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalida waxay qaateen go'aan iyo talo ah in deegaanada jaarka nabad lagula noolaado. Laakiin go'aankaas daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha waxaad moodaa in deegaanada jaarkeennu ay u bedeleen colaad iyo weerar joogto ah. Waxaad ka warqabtaa in 5-tii sane u dambeeyey deegaanada Oromiya iyo Canfartuba ay weeraro bahalnimo ah oo dhulballaarsi ah ay ku hayeen degmooyin kala duwan oo deegaanka Soomaalida ka tirsan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen galbeedka City, degmada Tuli Guuleed, Mooyaale iyo degmooyin kale oo xadka ku teedsan. Marka waxaad moodaa in aragtida iyo go'aanka shacabka Soomaaliyeed ee ah deris wanaag in lagula noolaado deegaanada jaarka ayna u cuntabaynin deegaanada aan jaarka nahay ee Oromiya. Marka weerarkan u dambeeyey ee Qoloji waxaa lagu soo qaaday shalay subax, ilaa maanta waa socday saan wararka ku helayno. Waxaana ku naf waayey dad caruur ah oo maanta oo u dambeysay dagaalka waxaa ku dhintay ilmo jira 6 bilood oo xabadihii wiiftadu ay ugu yimaadeen xerada Qoloji. Marka guud ahaan sidaas ayay wax u dhaceen.
Maamulka deegaanka Soomaalida iyo gobolka Faafan arrintan ma ka hadleen?
Kuma dhihi karo si rasmi ah ayay uga hadleen, oo inta ogaalkayga ah weli ma maqal ama TV ay ka hadleen ama Bayaan ay ka soo saareen, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan indhaha ka qarsan doonin, goor ay noqotana inay jawaab ku habboon ay maamulka deegaanku ay ka bixin doonaan, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer deegaan noqoto, sababtoo ah waa dadkoodii, waa shacabkii ay mas-uulka ka ahaayeen. Runtiina waxaan isleeyahay uun wakhtigeeda ayay runtii ka hadli doonaan. Waan isleeyahay maalmaha soo socda waynu maqli doonaa. Sida aad la socoto, waxyaabaha niyadjabka abuuraya waxaa ka mid ah dhowrka sanee u dambeeyey cidda aynu isku rafaadnay deegaan ahayn maba ahaba heer deegaan iyo madaxtooyada Oromiya, waxa weeyaan maamulka Oromiya ee gobolka Hararge ayaabad moodaaba in awood ka baxsan midkii qaabdhismeedka gobolka loogu talagalay inuu isticmaalayo. Waa dhinaca Oromada ayaan ka hadlayaa. Waxaaba ay mararka qaar ay Oromiya marka deegaanku ay wada hadlayaan ama wararka aan ka helayno, taladan waxaa lagu tilmaamaa inay ku kooban tahay un maamulka deegaanka Oromiya. Marka waxaa loo baahan yahay ka xukuumad ahaan in doorka kaga aadan ay qaataan, sidii ay awalba shacabkooda ay u difaaci jireen inay u difaacaan, hadday noqoto siyaasad ahaan, hadday noqoto sharciyan, sababtoo ah deegaanada waxaa ka dhexeeya wada noolaansho, waxaa ka dhexeeya ooy waajib tahay in nabad lagu wada noolaado. Xuduud baa deegaanada u dhexeeya. Marka in cid waliba ay xuduudkeeda ku eekaato oo ay deris wanaag muujiso ayaa waajib ku ah. Marka waxaan rajaynayaa inay insha Allah saacadaha soo socda ay ka hadli doonaan.
Sow lama odhan karo maamulka deegaanka iyo shacabka Soomaalidu haddii aysan ka jawaabin, dhulkaasi gacanta deegaanka Soomaalida ayuu ka baxayaa oo waxaa loo ilaawi doonaa sidii loo ilaaway dhulkii hore ee Oromada iyo Canfartuba ay u qaateen?
Sidaa aan ka warqabno, dadka Qoloji degan waa dad kor u dhaafaya ilaa 20,000 oo qoys. Waa dad ka soo barakacay deegaanada Oromiya, gaar ahaan Balbaleyti, Gender iyo meelo lamid ah. Dadkaasi waxa ay ku soo baxeen colaaddii qowmiga ahayd ee u dhexaysay deegaanada Soomaalida iyo Oromada intii isbeddelka ka horreysay ama horaantii 2017-kii. Dadkaasi jariimooyin iyo dhibaatooyin badan ayay la kulmeen intii ayna soo gaadhin Qoloji ama ayna kasoo bixin deegaanka Oromada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu laayay, xoolo badan iyo maal fara badan ay ku lahaayeen deegaanada Oromiya ayaa lagala wareegay, hantidoodii ayaa laga burburiyey. Dadkaasi waxay usoo hayaameen dhinaca deegaanka Soomaalida. Xukuumaddii xilligaa jirtayna waxay dejisay deegaankaasi Qoloji, halkaasi oo 7dii sane u dambeysayba ama 6dii sane u dambeysay taqriiban ay dadkaasi hoy u ahayd oo hay-aduhu ay ku quudinayeen, xukuumadduna kolba wixii tamarteeda ay ku siinaysay. Marka dadkan waxyaabaha la yaabka ku noqday waxa weeyaan, iyagoo oon ka bogsanin lagana raaligelinin dunuubtii ka dhan ahayd bini'aadantinimada ee ay kala kulmeen deegaanka Oromiya gudaheeda, in haddana maanta mar kale lagaga daba yimaado meeshii ay soo magansadeen ee deegaankooda ahayd ee dhulka Soomaaliyeed ahayd. Runtii waxay u muuqataa kaa adki anaa ku soo barakiciyaba, haddana halkii aad ku nooleyd aan kaaga daba imanaya unbay runtii ay u eeg tahay. Taladaasina waxaad moodaa inaysan ka soo baxaynin maskax caafimaad qabta. Runtiina waxay dambarsan doontaa baan aaminsanahay dadka caadaystay weerarka joogtada ah ee shacabka rayidka lagu beegsanayo, masaakiinta lagu barakicinayo, inay eedi doonaan ama ay runtii ay ku noqon doonto wejigabax ayaan aaminsanahay.
Kama dambaystii, halkan ayaad baaqaaga uga diraysaa?
Waad mahadsan tahay. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, baaqayga koowaad waxaan rabaa inaan u diro deegaanka Oromiya ee aan jaarka nahay, ee taariikhda iyo dhaqanka aan wadaagno. Runtii markii isbeddelku dhacay ee dalka uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadihii la cadaadin jiray, ummadda Soomaaliyeed filasho wanaagsan ayaa gashay oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay heli doonto xuquuqo fara badan oo ka maqnaa, inay ka nasan doonto tacadigii iyo dhibaatooyinkii soo maray. Laakiin taas waxaad moodaa inayna dhicin. Marka qowmiyadda Oromiya ama deegaanka Oromadan jaarka nahay waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha, inay miyirsadaan, inay ku eekaadaan deegaankooda, inay ogaadaan taariikhda meel ay kaga jirtaa ma jirto ummad xoog lagu qabsaday, ummad dhulkeeda sifo sharci darra ama xoog lagula wareegay ma dhacdo. Dadka Soomaaliyeedna taariikhba uma laha in cid kale intay kusoo duusho ay dhulkooda si xooga kula wareegto. Marka labada deegaan waxay dan ugu jirtaa inay noqdaan dad daris wanaaga oo nabad ku wada nool oo iskaashada. Marka maamulka Oromiya iyo shacabkooda waxaan ugu baaqayaa inay qaataan go'aan lamid ah midka ay xukuumadda iyo shacabka Soomaalidu ay qaateen ee ah daris wanaagga iyo nabadgelyada.
Baaqayga labaad wuxuu ku socdaa shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddaanay iskaashanin, haddaanay gacmaha isqabsanin, haddii aanay aragti mid ah ayna ka yeelanin difaaca dhulka Soomaaliyeed, mid kasta goobtiisa ayaa loogu tegi doonaa. Waa la kala dambayn doonaa un mooyaane, cid meesheeda ku nabadgalaysa ay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in aragti isku mid ah laga wada qaato, in si isku mid ah oo damqasho leh oo dhiiranaan leh aynu u wada difaacanno deegaanada. Midda saddexaad waxa weyn xukuumadda deegaanka oon rabo inaan xasuusiyo in mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta iyo badqabka xadka iyo nabadgelyada iyo nolosha dadka halkaasi ku nool. Marka inay door shariifa ka qaadato oo go'aanada masiiriga ah meeshii ay horeba uga istaagi jireen ay uga istaagaan oo runtii la difaaco ayaan iyagana aan xasuusinayaa. Midda u dambaysa waxa weeyaan dadyowga qurba joogta iyo dadka maanta mucaaridka ah ee ka aragti duwan xukuumadda, iyaga laftigoodu inay ogaadaan in waajibku ka saaran yahay ilaalinta iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale inay ogaadaan inuu waajib ka saaran yahay ilaalinta xuduudaha iyo dhulka deegaanka Soomaaliyeed. Marka inta badan lama maqlo ama lama arko kaalin mug leh oo ay qaadanayaan xoogaga mucaaridkii ama dadyowga ka aragti duwan dowladda. Waxaan markaa ugu iyagana aan xasuusinayaa inay kaalin uga bannaan tahay oo ay qayb ka noqdaan difaaca ummadda Soomaaliyeed.